Ardayda dugsiga Shamsudiin ayaa ku wareejiyey guddiga gurmadka abaaraha lacag dhan $600 oo ay ugu talagaleen in la gaadhsiiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi oo munaasabadan hadal kooban ka soo jeediyey ayaa uga mahadnaqay ardayda deeqdan kaalmada ah ee ay soo gaadhsiiyeen guddiga abaaraha.
Sidaa Shamsudiin uu noqday iskuulku, Ilaahayna subxana wataala iftiinka aqoonta Ilaahaynu siiyo, Ilahay iftiinka aqoonta Allah idin siiyo, balaayada Ilahay idinka xijaabo, sadaqadaa soo baxsateenna ehelkiina iyo waalidiinta Ilaahay ha ku anfaco, dadkiina xanuunsanaya Ilahay subxana ha ku bogsiiyo, waalidiintiina Ilaahay subxana ha ku barakeeyo, idinka laftiina cimrigiina Allah ha barakeeyo, iskuulkiina Allah ha barakeeyo, dalkana Allah inoo hagaajiyo. Ilahay madar khayr qabaa Ilahay hanoo shubo, naxariistiisa Allah inoo furo.
Waa ardaydii ugu horreysay ee kaalmo lacageed ugu deeqda dadka abaaruhu ay saameeyeen ee reer Somaliland. Qaar ka mid a ardaydan oo ka hadlay munaasabadan ayaa ka warramay ahmiyadda ay leedahay in loo gurmado dadka tabaalaysan ee ay abaaraha dhibaatooyinka ka soo gaadheen. Dhinaca kalena, Sheekh Maxamed Aadan oo ka mid ah guddiga abaaraha ayaa ku ammaanay ardaydan dadaalka ay sameeyeen iyo kaalmada ay soo ururiyeen, waxaana ku tilmaamay tusaale fiican oo kudayasho mudan. Sheekh Maxamed Aadan oo ka mid ah guddiga abaaraha ayaa sheegay inay jiraan kumanaan kun qoys oo reer Somaliland oo u baahan in kaalmooyin deg deg ah lala gaadho, iyagoo u baahan biyo iyo cunto. Waxaanu sheegay inay qaar ka mid a dadkaasi gaadhsiiyeen kaalmooyin ay soo ururiyeen guddiga abaaruhu.
Waa yaab arday yar oo iskuul dhigta oo dareen noocani galay oo doonay walaaladiisa jilicsan ee baahan inuu wax ku saacido oo nusasaacihiisa ka jaro. Ila waa arday yar oo aan shaqayne, nusasaacihiisii iyo koobkii sha ahaa iyo xabaddii quraaca ahaa inuu iska jaro oo idhaa anigu maanta naftayda waan ka xarrimay, waxaan se siinayaa hooyadayda, walaalkayga ila midkaa, walaashayda ila midkaa, ilmaha yaree dhashay ayaan doonayaa in afka loo geliyo wixii anigu afka aan gelin lahaa. Waa dareen runtii aad u layaab badan. Shilinka aad idinku bixiseen intuu doonaba ha noqdee wuu ka qiimo badan yahay rag badan oo adduun badan haystaa waxay bixiyeen. Sabaqa dirhamun min alfi min 100,000 ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam oo kama dirham ama shilin ayaa ka dheereeyey 100,000. Shilin baa ka dheereeyey 100,000. Waa yaab. Dee waa shilinkaa ardayga yare hayo, kani waxbaa u dhigmaya, akoonkaa wax ugu jiraan, laakiin kani intii yaraydee afka uu gelin lahaa buu ayuu iska soo saaray. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ardayda runtii barnaamijkaa samaysaana waa tusaale ayay u noqonayaan.